Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Cali Americo, oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu beeniyey warar hore ay websiteya u daabaceen oo sheegayay in dadka ka qaadanaya baasaboorada safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya, gaar ahaan haweenka, si xun loola dhaqmo. Dhinaca kale, safiir Cali Americo ayaa waxa uu sheegay oo uu ka dhawaajiyey in dad gaaraya 6000 oo Soomaaliya ay ku laabteen dalkii, isagoo sheegay inay iskood ugu laabteen iyagaan la khasbin. Warbixintan waxaa inoo haya weriye Khadar Shaam.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Cali Americo, ayaa beeniyey warar hore ay qaar ka mid ah websayda Soomaalidu u daabacaan oo sheegaya in si xun loola dhaqmo dadka baasaboorka qaadanaya safaaradda, gaar ahaan haweenka. Hadal uu maanta wariyayaasha siiyey ayuu Ambasador Cali Americo ku beeniyey eedeynta loo soo jeediyey safaaradiisa, isagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana uu Cali Americo sheegay in dadka baasaboorka qaadanaya ay maraan oo qura shuruucda u yaala qofka qaadanaya baasaboorka.
Maantan waxaan kugu yeeray inaad idinkana aada dubtaan, wareysataan. Annaga safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya halkan waxaan u joognaa inaan dadka Soomaalida u shaqeyno. Safaaraddan waxay ahayd safaaradda u horeysay ee bilowda in dadka ay u sameyso baasaboorada cusub ee layahay e-passportka. Haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed annaga mataqaana aad iyo aad baan u ixtiraamnaa. Xaas baan leenahay, gabdhaan leenahay, walaalaan leenahay gabdhaha. Marka ixtiraam weyn bay naga mud yihiin. Maalin dhoweyto markaan ku arkay websayada qaarkood waxa soo qoray oo beenta ah, aad iyo aad baan marka hore ugu carooday. Haddana dabcan waxaa waaye dadka dad xun iyo dad fiican way ku jiraan. Waxaana filayaa hadda taan insha Allah tacaala dadka inay marka hore wax hubsadaan inta aan wax sheegin. Safaaradda way furan tahay. Annaga subaxdii halkan shaqada waxa la yimaada 1 saac subaxnimo, 7 subaxnimo ilaa iyo waxaan shaqeynaa 5ta galabnimo. Qof kastoo oo Soomaaliyana wuu arki karaa, wariye kasto iyo qof kasto inuu arko sida waxaan u sameyno si loo sameeyo baasaboorada. Hadda idinkana maanta insha Allah tacaala waxaan filaya inaad duubtaan, aan aragtaan sida sawirada looga qaaday gabdhaha. Annaga markii halkan dadka ay yimaadaan, dadka waa la kala bixiyaa. Marka hore dadka waayeelka ah, haweenka, carruurta ayaa loo hormarsiiyaa, loo sameeyaa baasaboorada. Haweenka markii la sawirayana gabar baa u qaabilsan, gabar baa joogta. Ragga waa laga bixiyaa meesha. Haweenka gabadhaas ayaa ka sawirta, ka qaata mataqaanaa waraaqaha la buuxinayo iyo wareysata, idaan sawirta. Ragna meesha kuma jiraan. Markii la sawirayana dabcan waxaa jira sharci oo adduunka dhan mataqaanaa lagu shaqeeyo oo baasaboor lagaga sameeyo, taasoo ah qofka qof kastoo haweenka ama raggaba in labadooda dhegood in la arko inay tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa muslimiin, timaha fiida cid dhexda ma jirto, mana jirto. Haddii ay jirto cid la sawiray ama laga qaaday, waxaan ka codsan lahay inay baasaboor keento, anagaa ka xaal marinayno. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay 100% inaynan taasan ka dhicin halkan safaaradda lana sameyn.
Cali Americo ayaa sheegay in ay laabtaan maalintii 300 oo qof, isagoo sheegay cid ku amartay in aysan jirin in ay laabtaan, iyagoo sheegay in uu yahay wadanka nabad, haddana la isku haleyn karo in lagu laabto.
Waa arrintaa waaye. Markii halkan uu mataqaana dhibka soo batay, dadka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen hadda cid qasab ama ku amartay ama qasab ku dhaha baxa ma jirto, ayaga ayaa go'aan gaaray. Badankooda markaa wareysana noo sheegeen in wadanka hadda isbeddel ka yimid oo nabad ay timid, ay goosteen inay wadankooda ku laabtaan. Annaga ka safaarad ahaanna gacan baa ka siinaa, waa u fududeynaa. Maalintiiba adiga sida uu hadda aan qiyaasayno 200 ilaa 300 qofood ayaa baxda oo Xamar iyo mataqaana magaalooyin kale ee Soomaaliya gudaheeda aada.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.